Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu wasiirku sheegay in dhallinyarada maanta laga sii daayay xabsiga magaalada Gabiley ee iyagoo lagu qabtay iyagoo sita calanka Soomaaliya ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Somaliland ay erge ugu tageen sidii dhallinyaradaasi loo sii dayn lahaa, madaxweynuhuna uu ka aqbalay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalay runtii naga aqbalay ergadii aan ugu tagnay golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo anigoo wasiirkii beeraha iyo xildhibaanadii shanta xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Arrintaasoo runtii saacado badan aan halkaa dood badan uunu ka yeelanay, gunaanadkiina uu noqday inuu madaxweynuhu markiiba la hadlo jananka ciidamada booliiska uu noogu yeedhay. Dabeedna ergadii aan ugu tagnay runtii iyo dalabkiiba uu madaxweynuhu naga aqbalay. Arrintaasoo mar horena madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga iyo golahayaga wasiirada gobolkuba aanu mar horena madaxweynaha runtii maalin horena aanu kala sii hadalnay, taasoo ahayd dad dhowr iyo 30 gaadhaya oo wiilal iyo gabdhaba ahaa oo runtii xaaladda gobolka Awdal dhowaan lagu soo qabtay iyagoo ka wada xaalad abuur calankan buluuga ee Soomaaliya runtii lagu qabtay, iyadoo aanu ognahay muxuu ahay xaaladda inuu calankaa iyo xaaladdiisa. Haddana maadaama aan mas-uuliyiin nahay gobolka ka soo jeeda, madaxweynaha waanu ka dalbanay. Madaxweynuhu runtii si milgale oo wanaagsan buu nooga aqbalay ergadii. Waxaanu madaxweynuhu go'aamiyey in maanta la sii daayo gabdhihii arrintaa u xidhnaay oo dhan.
Wasiir Muumin Seed ayaa waxa uu fariin u diray waalidiinta dhalay dhallinyaradini maanta xabsiga laga sii daayey.
Waalidku markay ilmihiisa lasoo xidho dhibaato badan buu dareemayaa, cidhiidhi badan buu dareemayaa, waxuu kusoo ordaya mas-uuliyiintii markaa xilalka haysay ayuu gobolka kusoo ordaya. Dee qofkii waalidkii ma fadhiisanayo. Waalidku hadda inagu maanta qofka ilmaha dhal uu garanaya dhibta uu ilmihii leeyahay. Marka waxaan waalidka ku dardaarayaa inay ubadkooga ka warhayaan, ubadkooga inaan la khaldin. Madaxweynaha Farmaajo muxuu ahaayey uu gacan haadiyey dheliyateen, waa la arkayay maalintuu ka hadlayey uu yidhi gobollada waqooyi uu inagu tilmaamay. Mana inagu gobollada waqooyi, waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan oo 30 sano xorriyaddeedii jiritaankeega la soo noqotay, oo calankeegii ay kaameedkii dowladnimadeedu u dhantahay, oo maanta lacag gaara le, ciidamo gaara le, xuduudadooda oo dhan sugan yihiin, iyo si darteed buu gobolladii waqooyi galbeed uu leeyahay. Marka runtii waxaan kula dardaarmaya waalidka inay ubadka la taliyaan, inay ubadka muxuu ahaye dardaaraan, inay ubadkooga ka warhayaan intayna dhibaato gaadhi.
Gabagabadiina wasiir Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay inaanay dib dambe madaxweynaha looga ergeyn doonin cidda loo xidho amaba sidata iyagoo lagu qabto calanka Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadayaa oon maanta shacabka reer Somaliland u sheegayaa, reer Awdalna weliba halkan uga ballan qaadaya, inaynaan madaxweynaha Somaliland wixii maanta ka dambeey, shalay ka dambeeyey, aanan anagu mas-uuliyiin haddaan nahay oo gobolkan ka soo jeedno aan u hortegaynin cid dambe oo lagu qabtay mudaharaad calanka buluuga ah. Waxaan ballan qaadaya oo saxaafadan marag uga dhigaya inaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan wasiir ahaan dib dambe u hortegaynin oo aanan erge u weydiinaynin in nin calan buluuga kala soo baxay gobolka Awdal ama degmada Boorama. Kuwaa shalay aan madaxweynaha weydiisanay waa noogu dambeyn doonta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
35 hablood oo muddo ku xidhnaa xabsiga magaalada Gabiley kadib markii laga soo xidhay magaalada Boorama, laguna soo xidhay sababo ku aadan inay adeegsadeen calanka Soomaaliya, ayaa maanta laga sii daayay xabsigaasi. Waxaana sii deynta hablahaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka degmada, oo ay weheliyaan qaar ka mid a ururada u dooda arrimaha haweenka, kuwaas oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha keenay soo deynta hablaha, iyagoona intaasi raaciyay inay jiraan inamo iyagana isku mar lasoo xidhay hablahaasi oo ay ku guuldaraysteen inay soo daayaan.
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa madaxweynahoo naga aqbalay ergadii aan nagu tagnay in hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waannu gaadh weyne, waannu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaynu horta habluhun soo qaata, waannu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baannu idin rajaynaynaa. Waalidiinta kolley waa dhibbantiin oo markay wax dhacaan cidda dhibta ku dhacdaa cidda samaysan maaha, waa waalidka. Waannu idinka tacsiyaynaynaa.
Raalli ka ahaadaanu idin leenahay wixii dhacay. Hablaha iyagana waxaanu leenahay aanu dhalay iyo qaar nala dhashayba, dee waa aragtaan sida xaal yahay, bal mar dambe uun yaan layna qaldin insha Allah.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inayn maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood. Waalidkii dulqaadkaa iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samrayey inta ay xidhnaayeen waan u mahad celinaynaa. Madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay ka Nagaad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay awlaaddu maanta wax badan bay soo arkeen. Waa markii ugu horreysay tolley gabdhihii ugu badnaa loo soo xidho falcaynkaasa, laakiin maanta waayo aragnimo badan bay sameeyeen. Kulankayagii aanu wada hadalnay waxay ballan qaadeen inay calanka u sidi doonaan nabadda Boorame, inay iyagu ka shaqayn doonaan falalka caynkaasa ciddii ku dhaqmaysa. Si fiican baanu u wada hadalnay, waanooyin badan baanu kala qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa waalidka inaanay dib dambaysa insha Allah uga murugaysiin doonin.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dawladdeedii noo keentay, askartayda noo keentay, calankaygan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahayo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaynu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaamay ubadkii weliba siibi gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay in aan dee dembi dhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, de waad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan Maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeedii naga maqan tahay, nagu soo booqatay.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, madaxweynaha Somaliland baan u mahad celinaynaa, hay'adda Nagaad baan u mahad celinaynaa maanta noogu soo celisay dhibtiina saaray naga dulqaaday.
Geestooda waa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka reer Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Gololey wuxuu yidhi walaxaa dhiman, walaxaa dhiman buu yidhi oo madaxweynenimadii baa dhiman.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo isagu noqonaya shakhsiyaadka kaalinta weyn ka qaatay sidii madaxweynaha Somaliland gabdhahan uu cafis madaxweyne ugu fidin lahaa, si rasmiyana ay ugula ciidi lahaayeen waalidiintooda, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay kalena dardaarmay dhallinyaradii iyagu loo xidhay falkani, waxaana uu yidhi:
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhallinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsannay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna bay daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala waa la soo daaya. Amarkaana u baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa wakhti u baahatay, marka waa la keenayaa. Waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego. Mid waa iga waano, waxaan dhallinyarta leh, hablaha iyo namadaba, wakhtigiinnu uma qalmo in cid kale isticmaasho, mustaqbalkiinnu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato, tabartii iyo tacabkii waalidkiinnu ma geyo in maskaxdiinna la beddelo oo lagaa hor keeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii. Waxay cay ku tahay waxbarashadaada, waxay cay ku tahay garaadkaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaaga ku dadaalayay ee dibadda u wareegaya inuu ku soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyadjab.